Ninkaasi Cabdi Iftiin baa la yidhahdaa. Kolley aad baa loo wareejinaya maalmahan, ama Soomaali Cowboy wax noocaas yidhahdaa. Soomaali way haa. Bilmunaasaba, waxaan arkaya hadda asbuucana waxa la soo diray, meel walba la gelinayay. Kolley hadda waxa weeye YouTubeyada meelahaas aad ugu jira oo Ilaahay subxaanahu wa taala diintiisa ku jeesjeesaya. Bal Ilaahay buu wuxuu ku sheegay inuu yani naag muxuu noqon waayey, qola caddaanoo meelu ku soo xeraystay oo wax ka rabay. Buugna waa qoray baa layidhi, buugna buug buu qoray. Marka buuggii buu meel baa gaarsiinaya. Waxaa ka mid ahaa waxyaaluhu yidhi: "Hooyaday baan waxaan weydiiyey," buu yidhi. Qolada gaalada hortaagaya. Marka "Hooyaday baan waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, 'Hooyoy, bal waxaad iga warantaa jannadu soo eg tahay.' Markaasuu wuxuu yidhi, waxay tidhi, 'Waa webi biyo ah, waa webi caana ah, waa webi malab ah, beeraha ku yaalla, saas weeye.' Markaasuu wuxuu yidhi, markay intaa ii sheegtay, buu yidhi, ba waxaan ku yidhi, 'That looks like America. Waxaad ka warramaysaa waa America.' Saa loo qoslaya marka, aad baa loo qoslaya. Waxaad ka hadlaysaaba America weeye. Waa yani istihsaa iyo jees jees Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ku jeejeesayo. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha uu maaragtay ninkaas ka hadlay: "Waxaan aad iyo aad uga daalay," buu yidhi, "aad iyo aad waxaan ugu daalay inaan had goor maqlo in la yidhahdo, mataqaanaa, yani Ilaahay waa nin. Marna aanan maqlin yani Ilaah naaga baa jira." Danigaa Islaam buu sheeganaya, soo maaragtay? Yani dumar meel isugu keenay wax noocaas u qoslaya. Marka "Waxaan la yaabanaya," buu yidhi, "in la yidhahda," buu yidhi, "Ilaah ninaa jira. Yani oo maxay naag u noqon weyda? Ilaah naag u noqon waaye oo waxyaan la yaabanaya," buu yidhi. Ya saas isagu leeyahay, saas isagu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaaluhu ka hadlay uu leeyahay markuu cibaadada ka hadlayo: "Anugu wax kastoo aad yani aad u cibaadaysanaysid, I don't care, marba haddaynu yani u wada tukanayna hal God," buu yidhi. "Godkaasi ama ha ahaado naag ama ahaado nin ha noqdee, wuxuu doonaba ha noqdee, mar haddaynu hal God u wada tukanayno, wixii kale waxba igama gelin." Kufri ka weyne ma jiro. Waxaa intaa ka daran yani jeesjeeska uu salaada ku jeesjeesa. Waxaa ka mid ah yani waxyaaluhu ku jeesjeesa diinta. Wuxuu ka hadlaya madrasada Qur-aanka lasoo dhigto buu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu leeyahay madrasada Qur-aanka yani si aad u liidato uga hadlaya. Hooyadii markay geysay, yani dhiig baa laga keenaya, hooyo waxay khayr baad ajar baad helaysaa. Waxaasaa ka socda waddanka. Waxaa ka daran wuxuu ka hadlay waxa loo yaqaano dhaxalka. Waxyaalaha aan doonayn aan Soomaaliya bedelno oo aan maaragtay aad iyo aad uga xunahay waxaa ka mid ah, buu yidhi, aabba hadduu dhinto, gabadhi waxaa la siinayaa, wiilka waxaa la siiyey halfkiis baa la siinaya. Waa jahli baa u geeyey.
Sheekh, ninka jaahilnimo ma hayso. Qofka ugu Qofka ugu jaahilsan uu yaqaan baasha raadiyo.
Jaahilnimo mahay, gaalnimo haysa. Ninka waxa weeyaan waa waxbuu raadinayay. Istihsaa diinta Islaamka in lagu jeesjeeso maaha. Waxyaalaha diinta la xiriira oo uu diido gaalnimo u keenta. Waxa kale uu keenay istustus ha lagaa sheego awgeed inuu diin u baabi'iyo oo diinta uga hor yimaado. Waxaa igu daran wuxuu yidhi mar waqti ku qaatay islaad ee baalka ee casharkee. Wuxuu ka hadlayay markuu waddanka yimi, reero gaala baa lidhi ay bay lahaayeen. Maalmo hore waa ka baqi jiray, meel baa masalla iyo oo laan ku tukan jiray iyo weesa wax maaragtay baasha lagu istijoodo. Waagi dambe eygii baan la qabsaday, labadiiba waa tuurbi. Weesadii xagga iga dhiga baanay baash maxaa la koombadii iyo masallihii xaggan ku tuuray, eygii baan la saaxiibay oo suuqa la aadi jiray. Fiiri, yani waa lagu jeesjeesaya. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ninka masallaha ku jeesjeesay waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa kulli ku jeesjeesay wey. Khatar weeyaan, waa dambi weyn weeyaan, waa gaalnimo weeyaan. Marka khatar wey. Qad kafartum bacda iimaanikum bali laa tactadiruu, ha cuudaaran. Weliba iyagu waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow saa ummadan lahayn waa toobadkeen, yani baa ka muuqatay. Laa tactadiruu biqad kafartum bacda iimaanikum. Ninka isaga ahi diinta Islaamka barnaanka uga baxay. Waxaan arkay meel ley waa toobad keenay. Haddii toobad keenay, kitaabkuu qoray waxaan ku qoran yihiin Ilaahay naag mataqaana kusoo toobayso kitaabkii ku qoran yihiin, gabdhihii Islaamka maaragtay in la dulmiyey kitaabkii ku qoran yihiin. Maxay toobadaas keenaysaa? Marka Ilahay ka cabsado subxana wa tacaala.